Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Yaasir iyo Barty 12. Qofkii caawa aan 11kii soo daawan ama 11kii, 11ka soo daawo, kadib 12ka u kaaday. Habeen kasta Yaasir waxaa laga sheekeeya two part, labada part hal mar israacso si aanaad ugu khalkhalin. Waa Faadimo kadaa soo qora, laakiin Faadimo kadaa soo qora, laakiin Yaasmiin baa u lahayd xaq inaan soo jiido, laakiin Aamina gacantii kaga dhacday. Caawa waan daalanay, ilaah waa inaad qof soo qaban karo. Yaasmiin baa laakiin usoo horeysay. Yaasmiin, Yaasmiin Demon, Yaasminos mise Ismahaan bay? Ismahaan mise Yaasmiin baa ugu qoran maanta ugu soo horeysay? Ismahaan baa ugu qoran, Ismahanos. Okay, horan ka bilaaba. Ready matiin? Hore idinkuna ka saara, hore idinkuna waxaad ka saartaan like-ta ka saara saan hore u bilaabo. Ma is istaajinayo because waqtigayna erinaya. Waxaan rabaa in 20, 25 lagu soo koobo, waqtigan idinka cunaya haddii kale. Please, aan waqtigeeda ka cunin, hal mar like-ta wada saara. Okay, nabiga ku salli calayhi salatu wasalaam. Ku soco Faadimo, hal daqiiqay socotaa markasta horan idinku bilaabay. Ku soco, let's go. Mood ba ku jirtaaba, ka waran? Sug, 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 sug. Horta maxaa moodka kuu geliyaa? Talow, talow, maxaa moodkan kuula doontay? May maqasho hadda? Ha hey, sida aan iska yacna anoo daalanaya, haddii kaleba saas ma soo hor fadhiya. Faadimay, sida bababababab, biyo soo qaado, biyo cagulaado, 20 daqiiqo kusoo koob gebigeedaba, saa usii daa. Quruuruxi, quruuruxi, nafta ay haysaan meesha ka cararay.
Cabdiqaadir, walaahi waan daalnay aniga iyo adiguba.
Aad wallahi.
Laakiin waa xogfiniin daalin.
Aad iyo
Waay.
Ob, 12kii may gaadhin miya?
Waxaa dhacday.
Okay, may gaadhin 12kii. Ku soco.
Waxaa dhacday
Oo caawa fiide.
Barkintii baan soo qaatay.
Say fiid caawa ku noqotay, laakiin ku soco Faadimay.
Barkintii baan qaatay, barkintii baan saa ula soo dul istaagay. Barkintii markaan la soo dul istaagay ee aan isri baktii ayay islaantii soo hadashay. Hadalkii islaantaan maqlay, saasaan u qabtay barkintii, surkaan u geliyey. Barkintii markaan surka u geliyey ee islaantii soo ag fadhiisatay. Markaan soo ag fadhiisatay oo ay xoogaa nala joogtay, Cabdiqaadirow, ayaa gabadhii timi. Gabadhii markay timi waxay tiri, "Dhakhtar baa la geynayaa Yaasir. Yaasir waa la qaadaya, dhakhtar baa la geynayaa caawo. Marka caawo halkan iska joog, markaan dhakhtarka ka keenno annagaa kula soo hadlayna."
Walaashii waa tiri.
Walaashiis baa tiri. Okay, gaari baa lagu qaaday. Gaarigii markii lagu qaaday, Cabdiqaadir oo habeenkii gurigaygii baan iska tegay, gurigana waan xidhay, xaafadeydii baan iska seexday. Ciil baa i hayay, haddaad baktiin lahayd, haddaad ka gaadhsiin lahayd, haddaad islaanta xunqol kusoo handaraabi lahayd, way oo way iiga go-an tahay inaan baktiyo ninkaas oo aan barkin ku baktiyo, siniin miniin ha gaadhay. Maalintii dambe ayay gabadhii ila soo hadashay. Waxay ugu tiri, "Walaalo, isbitaalka guri u dhow ayaan u kireynay oo qol ah, waxaan laba qol, waxaan doonayaa halkaa noogu timaado adigii hooyo aad halkaa ku haysaan isbitaalka guri u dhow." Markaasaan waa isbitaalka guri u dhow haa, gurigiisi maxaad u keeni weydeen? Isbitaalka maadaama markasta looga baahan yahay ee dhuuntuna ay googo'day, waxaa la rabaa isbitaalka meel u dhow. Waayahay baan idhi, waan dhaqaaqay. Ilaa nin dan lama daalo, dan baan leeyahay. Waan dhaqaajiyey, gaari baan raacay, gaarigii halkaa kaga soo deg, gaarigii baan kasoo degay. Gaari yaroo taxiyaba iisoo direen, taxigii baan meeshan baska kaga degay ka raacay.
Gurigaagii ma socotid?
Cabdiqaadir, Gurigii, gurigee.
Xagee u socotaa markaa?
Isbitaalkiiba igu tiri, waxay igu tiri isbitaalkii la geeyey, isbitaalka guri u dhow oo laba maqsin ah ayaanu kiraynay oo isbitaalka jaarkiisa ah, maadaama uu dhakhtarku markasta u imaanayo oo waxa dhuuntu ay googo'day, dayitaan iyo waxyaabo kale u baahan yahay, isbitaalka agtiisaan dejinay.
Alxamdulilah. Hee.
Marka noo kaalay, yarxamakallah, noo kaalay marka. Deetana waayahay baan ku idhi, waan baxay, caruurtii reerkayga haya, waan baxay, waxaan aaday isbitaalkii. Isbitaalka meeshii u dhaweyd baska loo raaci jiray baan u raacay. Aagga isbitaalka markaan baskii kaga tegay, taxi yar bay iisoo direen. Taxigii wuu soo qaaday. Taxigii suu iisoo waday, iisoo waday, iisoo waday, iisoo waday. Cabdiqaadir wuxuu i keenay gurigii markii u horreysay uu igu ballamin jiray Yaasir ee tacadiga laygaga sameyn jiray. Gurigii buu i keenay. Ma gurigana Yaasir jooga?
Yaa.
Gabadhii baa markaa banaan haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Oo ninkii uu kusii sheegay shirqool adigii haye, guriga markaa aragti markaa ma baxsataa?
Gurigii markuu saa ii hor keenay tagsigii, ma gurigana Yaasir la keenay? Gurigan isagaa u dhowba isbitaalka. Kaasay ku tiri haa, soo gal, guriganaa la keenay. Cabdiqaadir waan galay. Qolkan ku jiraa bay ku tiri Yaasire gal. Qolkii haddaan saa u galay, qolka waxaa jooga laba nin oo kamid ah labadii nin ee saaxiibadiis.
Yaa.
Wixii u horreeyey ee sameeya waxay ahayd taleefon yaroo gacanta ku sitay bay iga qaadeen. Taleefonkii bay iga qaadeen. Qolkii baa laygu soo xidhay. Qolkii markii laygu soo xidhay oo xoogaa aan qolkii ku xidhnaa, waa barqa dheer, duhur bay ku socotaa, oo aan yaabanahay oo isleeyahay maxaa khaldan, maxaa si ah, maxaa jira. Ayaa waxa dhacday nimankii mid kamidaba ii yimid, uu i kaxeeyey qolkaa qolkii ku xigay oo Yaasir joogo uu i geeyey. Wuxuu igu yidhi Yaasir markaa uu hadli karaya, wuxuu igu yidhi anaa doonaysa inaad i disho, dhibaato badanna waad imarisay intaan xanuunsanayay. Qofka waa la dilaayo, laftaa laga jaraayo, waad isilcisay, adiguna iminka ayaad maraysaa intaad imarisay.
Kow oo saas sheekadii adkaatayba. Yaa. Hadda qasab igaga maydh buu xitaa ku odhanaya Faadumay. Bobow. Waryaa hablo, warkaysiiya. Ma faraxsantihiin hadda? Maxaad dareemaysaan? See dareemaysaan hadda? Xaaladdiin waa sidee?
Adiga waxaa ka daa hablaha calool jileec ayaa adduunka Ilaahay waxaa inoogu dhacayaan waa calool jileec. Ka daa idinka soo wada qoray gurigeen ka goorta. Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadirow saa markuu igu yiri oo aan leeyahay adigoo walaashay dilay, tii walaashiisay agtaageed baa dhib iyo dhaban igu dhufatay. Wax kasta waan ognahay bay tiri.
Ma walaashaa ku dilaysaa?
Taado kastana waa kula sugay. Haa, isaga walaashiis.
Haye.
Wax kasta waan ognahay, taaka kasta waana kula soconaa, inaad ilmaha yaga yar lugta adigu ka jartay, inaad isaga dhibtan adigu ku wacnayd, inaad guriga ku haysatay, inaad dishay, inaad saan samaysay, in gabadha way ii tirinaysaa. Cabdiqaadir oo waxaan isiri bax oo iska bax. Waxaa laigu yiri ka bixi maysid halkan, adigoo caafimaad qaba inankayga intaad sariir saartay, adiguna halkan ka bixi maysid.
Acuudu billaah.
Qol baa laygu xidhay. Qol baa laygu xidhay.
Haye.
Qolkii markii laygu xidhay, Cabdiqaadirow, oo aan qolkii muddo ku xidhnaa, habeenkii marka ay tahay xilli dambe ay tahay, islaantu qolbay iska seexataa, oo islaantu iyadu waxan waxba kama oga, qolbay iska seexataa. Ta inan ah iyo ninkaa markaa waxan oo dhan wada, ninkan Yaasir iyo walaashiis.
Iyo labadii nin ee saaxiibadii, waa labadii nin isaga ay reer qansaxa isku ahaayeen. Kii anagoo markaa aan qansaxa isku ahayna saddexaad kuma jiro, markaa maan arag anigu labadii nin. Habeenba mid baa markaa u yimaada isaga oo la soo jooga. Habeenba kaa u yimaadaa, Cabdiqaadirow, tacadi bii geysta, qolkaasaan ku xidhanahay.
Oo silsilad bay ku xidhantay?
Haa, waxay samaysay, way iga xiirtay timihii, oo wejigayga iyo timahaygu waa walaalo. Timihii way iga xiirtay, wejigayga iyo timahaygu waa walaalo.
Laa xawla walaa quwata.
Cabdiqaadir, silsilad bay lugtaan kaga xidhanahay, afkana way iga xidhaa si aana islaanta guriga joogtaa u maqal qayladayda. Qolkaan ku xidhanahay waa qolkii yaraaye koonahee dambe. Qolka kale ee koonaha kalena Yaasir baa lagu hayaa. Waxaa loo sameeyaa, islaam baa u timaada, masaaj baa loo sameeyaa Yaasir, oo dhinacii magaran qalalay neerfihii, islaan neerfaha wax ka taqaana ayaa u duugta, masaaj baa loo sameeyaa, masaaj baa loo sameeyaa, masaaj baa loo sameeyaa, dhinacaasaa loo rogaa, dhinaca kalea loo rogaa. Dhuuntii antibiotic baa la siiyey, caafimaadkiisu isagoo isa soo taraya, laakiin aniga ayaad moodaaba inaan booskiisii ku socdo. Taleefankayga waan maqlaa isagoo dhacaya, cidina iima keento. Xaafadayadii warkama hayo wax lagu yiri. Mararka qaar waxaan is leeyahay, waay ay reerkiina kuusoo raadin waayeen? Aabbahaagii ku lahaa u tag ninkaagi weeye, ajar baad ka shaqaysanaysaa, talow muxuu kuusoo raadin waaye? Mararka qaar waxaa ii sawiranto aan ku fikiraa, aabbahaa ma cajaladii arko ama warqadii arko, wuxuu ogaan lahaa meeshaad ku jirto. Cabdiqaadir oo halkii baan ku xidhnaa, waxaan ku xidhnaa bil. Markaan ku xidhnaa oo masaajkii loo sameynayo ayaa goor casar ah qolkii aan ku xidhnaa laysoo furay. Qolkii aan ku xidhnaa goor casara marka lasoo furay, waxaa iisoo galay Yaasir oo labada garab lahayo oo dhinac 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 u soconaya. Markaa xoogaa soo kacayba iminka, awal mabuu kacayn dee, iminka soo kacay. Labadii nin ee saaxiibadiisa labada dhinac haya, islaantii hooyadii ma joogto, labada dhinac bay hayaan. Halkaa agteeda ayay soo istaajiyeen. Ul yarbu markaa saa u wataa oo uu saa ugu tukubaya. Halkaa lugtuu igaga dhuftay ushii. Markaasuu yidhi, maanta anigaad gacanteeda ku jirta, anigaad doonaysa inaad idisho, adigaana ku dilaya. Anigaana adiga iska kaale, walaasha halkee martana waad ka daba maraysaa. Marka kelmadu hadalku xoogaagu ku dhigayaa, markaasuu kasoo fuqaya oo weli hadalkiisii faseex muu noqon. Cabaar buu i hadiday, hadallo badan oo saasoo kale buu igu yiri. Cabdiqaadir oo iska baxay, hadduu iska baxay halkii ku jiraa, diraca yaro keliya ataan xidhanahay. Haddaan u baahdo suuli, caag yar baa meesha ii yaala, caagaa yar ayaan markaa ku xaajo gutaa. Ma haysto biyo, ma haysto biyo aan ku farxasho, ma haysto caday, ma haysto nadaafad kale, ma haysto cuntada, hal mar bay ii keenaan. Dhibaatada kalea ii dheer. Maalmihii hore markaa marba mid baa ii jir, laakiin iminka anigii baaba uraya, qof wax laga soo doonan kara maba ihi. Maalmihii hore aan nadiifta ahaa. Hadda anigii baan hadda tacabsan.
Iska urwadaada caawa kale maca cadar xitaa waa dembi. Ilaahow inantaa u gargaar. Warkaayo waxan baa inaga dhex dhacay. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday waxaani dhexdeena ka dhacaan dulmigu nolosheenu maba hagaagisaba. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billah, anigu waan yaabanayba.
Markaan sheekooyinkan bilaabayay isma lahayn sheekooyin noocan ah xitaa weligaa maqlaysaa. Acuudu billah, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkii baan ku xidhanahay. Xoogaa markaan ku xidhnaa, maalintii dambe waxaan maqlay isagoo daaradda ka hadlaya. Markay baxayaan ay soo galaan ee ay doonayaan inay la hadlaan ayay iga furayaan afka. Anu gacmahana waan ka xidhanahay, lugtana waan ka xidhanahay, oo hal lug iyo hal gacan baa isku kala xidhan. Gacanta kalena waan ka xidhanahay. Daaqad bay saa iigu xidhan tahay. Gidaar baan saa ugu jiibsadaa, gidaarkaasaan fadhiyaa. Marka salkaasi idaalo, salka kalaan ku fadhiistaa. Salkaasi markuu idaalana, salka kalaan ku fadhiistaa. Gidaar baan saa ugu tiirsadaa, aan ku jiibsadaa. Ma iimay xidhin xitaa qof caadi u jiibsan kara dhulka, markay doontana fadhiisan karta, markay doontana istaagi karta. Waxaan dareemay inuu daaradda marmarayo Yaasir. Weli isagii naxariis baan ka raadinaya. Waxaan isleeyahay hadaad bal naxariis ka raadiso, aad hadal jilicsan kula hadasho, ama Yaasirow aad ku tiraahdo, ama kuu naxariista.
Ma Yaasir ku naxariisan maaye. Ninkaad qulaamisay adiguna laftirkaagu ma hawl yarayne. Laakiin sheekadan horta waxyaabaha laga faa'iido waxa kow ka ah inaad wixii aad hayso aad dadka u sheegto, la wadaagto. Hadda haddaad reerkiina u sheegi lahayd, waxaan oo dhan may dhaceen. Marka wax ogaato ha qarsanin. Haddii kale inta lagu dadbadsado adiga cadaabaha lagu juursiinaya. Yaa dadka lacagta le weliba wadankii has ilaaliyaan. Dadka lacagta le hadda shirqool baa la isku dilaa wadankii. Dadka way ismariyeen. Imise qofka guryaha jiifo la taagay iyo qaar la dilayba. Hadha wuu dhintuun baa laleeyahay, cid ku baadhaysana ma jirto. Wadankii cid isbaadhaama ma jirtaba. Ku soco. Arsenal lagu sheegay xitaa ma taqaanaan, waa huhaab. Maxaa waa isku igada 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 ayaan badaha gelinay. Ku soco Faadumay, hay gelin badaha.
Ha isku kulin rooyaro.
Bas Arsenal badooda ma sheegayo. Arsenal waan gelaya, waan caayaya. Arsenal ma sheegayo. War Arsenal dad baa ka xunaado ka daran. Arsenal ma jirto waxa dhahdaa iyo ee ku soco. Waa la iswada ogiyey, Soomaali oo dhan meesha kastay joogto dulmi baa ka jirayay. Namari.
Haa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso waxaan dareemay inuu hadlayo. Markaasa waxaan isleeyahay Yaasirow dhe. Markaa way hadalkaygu. Albaabkii baa lasoo furay, isagii baa soo furay. Waxaan u tilmaamayaa inuu xadhigga iga furo. Wuxuu ku tukubayaa laba ulood ayuu ku tukubayaa, saa ugu tukubayaa. Iminka markii hore garbaha la hayay, laakiin hadda isagaa laba ulood buu ku tukubayaa. Wuxuu sameeyey xadhiggiiba naagtii walaashii baa la socota, xadhiggiiba iga furtay. Waxaan ku uri Yaasirow, walaashaa baan ahay, wixii dhacay hore way dhexdeena ka dhaceen.
Maye, in adeertay in adeertay in adeertay taaban maye.
Wixii dhacay way dhaceen, anigu waxba sheegin, waxna sheegi maayo. Iga fur biliis, iska kee fasax, adiguna iga raali ahow, inaan saa kuu gala may ahayn. Waxaa samaysaa hadda waxaan u galay calaacal, inaan baryo, inaan ooyo, inaan idhaahdo isku kee fasax, suuli isii bal aan maydho, jirkaygu wuxuu isla cunayaa uska, hal mar ii naxariiso, buugga naxariista ii fur, wuxuun samee, wuxuun bahalkiye, wuxuun samee. Cabdiqaadirow, halkaa lugta ayuu igaga istaagay. Lugtii iga xidhnayd mid ka mid ah faraha hore buu igaga istaagay, xoog iigu istaagay. Markuu igu istaagay oo xoog iigu istaagay, lugtuu ku taagan yahay waa lugtiisii caadiga ahayd, lugtii bahalka ahaydna kor buu u qaaday, miisaankiisii oo dhan buu halkaa igaga istaagay. Kab buu xidhan yahay markaa buud ah. Waan xanuunsaday, waan qayliyey, aabaan idhi, lugtii baan saa u siibay. Siibidii aan siibayay lugta ayuu halkaa dhulka ku dhuftay sinta.
Haye.
Halkaas sinta markuu dhulka ku dhuftay uu qayliyo, iyadii baa soo kacday, laad bay la dhacday, naninka maxaad u riday, maxaad u riday, maxaad u riday?
Cabdiqaadir oo taleefon bay soo qaaday, halkan isagii ka qaylinayaa, taleefonkii bay garaacday, kuwii bay u yeedhay, kuwii baa yimiday. Kuwii markay yimaadeen ayaa waxa dhacday way qaadeen. Markay qaadeen, soo noqodkii ay kasoo noqdeen ayaa waxa albaabkii soo furay Yaasir. Dhakhtarkaa la geeyey oo siibidii uu siibtay Yaasir laf buu ka jabay, halkaas sinta ah ayuu ka jabay, oo dee miisaankiisa ismuu celin karana, dhulku rug ku yiri. Soo noqodkii isaga ay kasoo noqdeen, ay dhakhtarka kasoo noqdeen, ayaa albaabkii waxa soo furay Cabdilqaadirow. Albaabkii baa waxa soo furay, yaa soo furay? Habeen dambe baa 13 idinku dhufay. Kulaha uu soo fadhiya isaga.
Acuudu billah. Maxaan heer ku dhahdaa? Waxaan la yaabay doqonnimadaada iyo naxdintan ay haysay. Acuudu billah. I love you guys. Waa inoo habeen dambe, waa inoo habeen dambe insha Allah. Thank you, aada u mahadsantihiin.